Shirka cilmibaarista injineerinka, sayniska iyo teknolojiyadda oo iska kaashanayaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, islamarkaana ay sanadkii labaad oo si wada jir ah u qabtaan labada jaamacadeed, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay kobcinta culumta injineerinka iyo teknolojiyadda si loo gaaro horumar waara. Munaasabadda shirka oo maanta si rasmi u furantay waxaa goobjoog ka ah in ka badan 200 oo qof, waxaana laga soo jeediyey daraasado gaaraya ilaa iyo 42 oo dhammaantood quseeya arrimaha injineerinka, sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaana sidoo kale khudbado muhiim ah oo la xiriira mowduuca ka jeediyey afar qabiir oo ku xildheer arrimahan quseeya mowduuca shirka. Cabdirasaaq Warsame Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa ugu horeyn ka hadlay.
Shirkan waxaa sanadkii labaad oo xiriir ay wada qabanaya labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Simad. Waxaa loo gol leeyahay in la helo meel ay cilmibaarayaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan cilmibaaristooda iyo aqoontooda si ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale. Waxaa shirkan sanadkan lagu soo bandhigay afar keynote oo ay soo bandhigayeen khubaro kala duwan oo isugu jiro arrimaha teknolojiyada iyo engineeringa. Sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey laba doodo oo aad muhiim u ahaa. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ilaa 46 article ama paper-o cilmi baarisyo oo ay sameeyeen aqoon-yahano kala duwan.
Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey, oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda cilmibaarista Somaliland ahna gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in daraasadahan ay muhiim u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Jaamacad sideeda waxaa laga rabaa saddex arrimood: waxa weeye waxbarid iyo macnaha howl gaarsiin bulshada ay gaarsiiyaan iyo cilmi baaris. Runtii jaamacadaha Simad iyo Jaamacadda Jamhuuriya waxay ku midoobeen inay ka shaqeeyaan barnaamijkan cilmi baarista ay kusoo bandhigayaan, oo runtii u ahaan doono fure horumarinta dalka iyo waxqabadkiisa. Waan u rajeynayno guul, aanu kuna dhiirigelinayno. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynaya inay jaamacadaha kaleetana ku dhiiradaan kana soo qaybgalaan barnaamijka cilmi baarista si loo balaariyo, waxqabad fiican dalka ugu noqdo.
Doctor Saalax Cali oo ah dean-ka kuliyadda culuumta kombyuutarka ee Jaamacadda Simad oo gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in daraasadahan dhammaan ay muhiim u yihiin horumarka dunida laga gaaray teknolojiyadda.
Waxaan ka mid ahayn maanta, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii keynote speakerska ah ee shirkii maanta ee ka soo jeedinayay mowduuc ku saabsan sida teknolojiyadda casriga ah ay uga falcelin karto cudurkan coronaviruska ee adduunka ku faafay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.